Waxay sameeyeen marka manhajkii, waxay yidhahdeen manhajka iyaga baa qaadanaysaan, hay-adda manhajka London, annaga manhajka Ingiriiska baan keenaynaa oo aan qaadanaynaa. Waxba kama qabnaan dhahnay, waayo buugaagti baan idiin keenaynaa bay yidhahdeen, syllabuskii oo dhan, wixii oo dhan oo diyaarsan baan idiin keenaynaa. Macallimiinta iskuulka markii la xiro tababar bay gelin jireen, dhinac walbay ka fiirin jireen, methodologygay ka fiirin jireen macalinka, maxay ahayd, suu ardayda yani wuxuu fahamsiinayo. Dee iskuulka aad hay-adda gacanta ugu haysay berigaas iyo maanta, berigaasuu fiicnaa because hay-addaas Ingiriiska ah baa gacanta ku haysay oo adkeynaysay, wax walba adkeynaysay. Hadda wax walba laga dhigayo sahal sahal ma ahayn. Imtixaanaadka waad ogtahay, dibadahay kusoo sixi jireen oo lagu soo saxayay, gudaha laguma saxaynin, iyagaa soo saxi jiray. Nairobi la geyn jiraa imtixaanka Nairobi. Racii ugu horreysay, ardaydii ugu horreysay scholarship bay bixiyeen. Ardaydii eeda ahayd oo dhan waa waxay bixiyeen, waxay siiyeen scholarship, Kenya geeyeen. Haa, ugu yaraan iskuul walba 60, 70 arday oo scholarship ay hay-addaas siisay baa la gaaray. Markii dambe waxay yidhahdeen macallimiintii markay arkeen ardaydii, waxay sameeyeen hay-adihii bay kala aadeen markay wax soo barteen. Waxay yidhahdeen markaa hay-addu waa fikireen, Ingiriisku waa balaayo, waa fikireen, waxay yidhaahdeen macallimiinta waa dhammaanaysaa, macallimiinta waa yaraanaysaa. Waxay tageen Camuud, Camuud bay tageen, waxay yidhaahdeen scholarship baad noo siinaysaan ardayda, naloo siiya annaga fankiina iyo wixiina. Halkaanay yimaadeen, waxay yidhaahdeen ardaydii wixii B B ah iyo inta ilaa C ilaa B Camuud baan ku shubaynaa si ay macallimiin u noqdaan, yaa diyaar u ah? Scholarship Camuud bay la geeyey. Waxaa ka soo baxay iskuul walba waxaa uga soo baxay 20 macallin oo Camuud ka soo qalin jabisay. Saddex laba waxay naga maqnaayeen 2, 3 sano oo dhowdhow bay naga maqnaayeen. Waxaa soo baxay macallimiin dhisan kaale aragga. Markaasaa secondaryyaashii macallimiinta lagu wada qoray, oo la sii yaryaraanayeen because ninkii nin walba wuxuu leeyahay lacag badan buu raadsanaya, hay-ad buu aadayaa. Gabdhihii baa ka qayb galay oo maaragtay si fiican uga qayb galay oo macallimiin soo noqday. Wiilashii iskuulladiisaasaa lagu kiciyey. Waxaa loo soo maray jihaad weyn baa loo soo maray iskuullada, waayo dal burbur ka dhacay suu kusoo noqdo waa adag tahay. Waxaan ahaa markaygu horeto xoogaa saan hadde qof active ah oo dadka shaqada jecelo, active-ka ah oo shaqada ugu horeeya dadka oo ordo oo waxaasaan ahaan jiray. Marka subaxdii salaadii baanaa taagan, nuska saacba waa joogaa, macallimiintii iyo ardadii aan imaan baan joogaa. Iskaa wax u qabsaan u shaqayn jiray. Marka waa kala hori jiray, taabuurkaan geyn jiray, maxay ahayd, xoogaa waa u qodbayn jiray, waxbarto soo daahina waxaas. Marka communitygii waalidiintii baa intay shireen waxay yidhaahdeen Faadimo Shukri ha laga dhigo maamul ku-xigeen. Maalintii dambe la yeeray, shir weyn baa la qabtay, waxaa la yidhi maamul ku-xigeen baan kaa dhiganay, waa annagaa kuu dooranay. Waxba kama qabaan iri, awal baan waa shaqaynayay, sidaan ku shaqaynayay. Aduu sanadkii markuu ahaa 2002gii baa ninkii Cabdirashiid ah maaqaan waa xanuunsaday. Wuxuu yidhi ma wadi karo shaqadan, iskaga tegayaa. Marka wuu sheegay, guddoonka waxbarashada la tegay, guddoonka waxbarashada ku shireen communitygii, waxay yidhaahdeen ninkii waa tegayaa, waa jiran yahay Cabdirashiid ahaa, iskuulkii wuxuu u baahan yahay maamule, qof adagoo maamulo ka noqda. Markaasaa iskuulka awalba gabar baa wadayay, maxaa Cabdirashiid hadba Hargeysu aaday, hadba meel buu aadaya, awalba gabadhaasaa waday, gabadhaasaan ku kalsoonnahay, ardayduna ay jecel yihiin, waxaad ka dhigtaan iyadoo looga dhigo, waa wadaysaa Faahim Shukur, qof active waa wadi kartaa. Waan uga jiifnaa. Islaan Maxamed baa ku jiray. Adigunba community waa ii garteen, anigoo leh ma qaadi kartid culayskaan, haddana waa iska yeelay. Markay dadkii ii yiraahdeen ilaa Faahim Shukri, markaasaa waxaan kolba waa shaqaynaysa, awalba waa shaqaynaysa, maxaa si fiican baad awalba shaqaynaysa, haddana ka sii wanaagsanow oo dee xil baaba ku saaran oo iskuulkaasoo dhan baad mas-uul ka tahay, ardaydaasoo dhan baad mas-uul ka tahay. Waana jeclaa anigu iskuullada iyo askar, qof walba professionkiisu jecel yahay, juxo qof walba wuxuu bartay buu jecel yahay, ma garata? Aad baa ugu kalsoon, waxaan u haystaa shaqadii ugu weyneed adduunka inaan haysto oo kaleeto.
Adigu sidii aan ku shaqaynayay iskuulkii maamulaan ka noqday. Macalimiin baa, macalimiintii hadba macalinkii dee shahaado haysta waa lasoo saxayay, guddoonka waxbarashada waa la ogaanayay, waa lasoo gudbinayay. Marka saasaan ku shaqaynayay muddo. Adigu waxaan ka ahaa, waxaan maamulo ka ahaa iyo maamul ku-xigeenba waxaan ka ahaa 9 sano. 2 sano deputy baan ahaa, 7 sanona maamulaan ahaa. Sagaal rac baan ka saaray. Markii ugu dambeysay aniga ka tagayay 1800 baa dhiganaysay, 750 gabdhay ahaayeen. Intaa ka bacdi waa tii la yiri, maxay ahayd, iskuulka waa lagaa bedelayaa la yiri, adigaa markaas wasiir lagu doorto haddii lagu doorto. Markii dambeetana adiga aad tiri meeshaanito haddii lagaa wareejiyo waa lagaa wareejinayaa, wasaaraddaa lagu soo wareejinayaa. Ma aadan dhihin bax. Ilaa hadda waa sheegaa, waxa ima dhihin baa iri bax suuqaaga gal, ima dhihin. Aniga wasaaradda kusoo biira calaa ayi taxaal oo gender unitka, gender unitka, haa, gabdhaha. Waa anagii markii dambeetana koox noqonay oo si fiican gabdhihii cirka u marinay. Gabadha markay ama form four tahay ama ay tahay oo imtixaanka ay gaari kari weydo ama ay dhasho, guriga loogu geeyo macalimiinta. Macalin baa loo dhiibayaa guri iyo askari, gurigeeda sariirteeda korkeeda imtixaanka looga qaadayaa, waxay ku gelaysaa. Ma jiri jirin. Waa nasteexo loo sameeyey gabdhaha. Gabar kasta gurigeeda loogu tegaya. Wiil jabay xataa lug ka jabay, maxay ahayd, Garowgahan lug buu ka jabay, lugtii baa la kabay, imtixaanka form four buu ahaa, gurigaa loogu geeya. Gobolladoo dhan waa ka dhacdaa, gabadhii dhalaysa ama umul ah gurigaa loogu geynaya. Marka waa horumar gabdhaha la gaarsiinayo, yacni niyadda loogu dhisayo si gabdhihii waxbarashadii ay u sii xoojiyaan oy ugu xoogeystaan oy u arkaan dad la jecel yahay, wax lala qabanayo inay yihiin. Sidaas darteed haddii sidii waagii horeeto la liidi lahaa ama la dhihi lahaa orod nin baaba ku guursaday guriga joog la dhihi lahaa, niyad jab bay ahaan lahayd, gabarayna ma soo aadeen, imtixaanna ma gasheen. Marka waxay haystaan aad iyo aad baa maaragtay loogu jajaban yahay oo loogu nasteexiyey. Gaar ahaan waxaa loo sameeyey xataa macalimiin gelinka dambe iskuulka tagta oo upgrading u samaysa gabdhaha, because wiilasha habeenkii private bay tegi karaan, private ay aadaan ka faa'iidaystaan. Macalimiin bay intay u yeertaan waxay dhahaan noo furo oo maaragtay xoogaagooda intay siiyaan ay ka faa'iidaystaan. Gabdhihii habeenkii ma tegi karaan, nabadgelyadu way iska xuntahay, ma ogtahay? Marka waxaa la fiirshay, waxaan nidhi gabdhaha galabtii galab dhaaf ama istimaankii adigu laba gabdhood oo upgrading hala siiyo, yacni maadooyinka ay leeyihiin xisaabta oo kaleeto iyo physicska oo kaleeto loogu celceliyo.
Kaalinta gabdhuhu ay ku leeyihiin marka waxbarashadii way ku fiican yihiin, iskuuladii way ku jiraan, laakiin kuma jiraan hay-adihii dowladda, kuma xoog weyna, baarlamaankii kuma jiraan. See waxay
Problemka jira waxa waaye, juxa, maxay ahayd toy, waxa weeye waxaa wadanka ka socda odayaal, odayaal baa taliya. Aniga baarlamaankii sanadkii hore waa isa soo sharaxay. Aniga kharash weyn baa iga baxay baarlamaanka inaan galo, waan isa soo sharaxay. Hoteeladaasaan xoolo ku qalay, odayaashii baan isu yeeray. Markay oday lee socda wixiisa oday lee wax samayn karaa lagu leeyahay, cadaalad ma jirto. Odaygaas wuxuu yidhaahdo baa lagu go'aa. Haye, waxaa lagu leeyahay odayga beeshaada, odayga beeshaada soo yani kusoo ansixiyo. War odagaan odayska masiin reer baadiya waxba kala ogeyno, alihiis alleeyahay dhagax xiran yaa oo hadduu rabo wiilkiisoo geeli jira dhahaya, aniga wiilkaygaaba jooga sawsi iyo tan dhahaya. Maxaa waa iska yeelnay dee, dantaa nagu khasbaysay. Adigu markii ugu dambeysay wixii baa laysku qabsaday. Hal gabar ah oo Sool ka timi, wixii gabar ordaysay, hal gabar ah oo Sool ka timi oo midha iyaguna ay waayeen maaqaane, gabadhaasaa lagu daray. Waa gabadha hadda ku jirta. Aniga booskaygii waxaa la siiyey nin waardiye ka ahaa UN-ta. Dowladda xaggeedii ma taageersana, mana dhahayo dowladda nimanka ku jira war dadkan aqoon iyo experience iyo maamul wanaag lagu qaato lama dhahayo. Waxaa loo jidaynayaa odayga wuxuu soo jideeyey. Sidaas darteed baa waxyaabo badan u qaldan yihiin ilaa iyo hadeertaan u qaldan yihiin.
Naag baa tahay socod naan raggii baaba wax loo waayaan ugu yiri ninka nabadoonka reerka iyagu ah. Faama Shukri, adigu waad ladan tahay, waad soo shaqaysay, maasha Allah, raggii baanu wax u la'na. Marka adeerow xishood, adeerow xishood, adeerow maxaan xishoodaa? Waa rabaa aniga shaqadaan rabaaye, shaqadan waa shaqadaydii, waan aqaanaa, waan ka bixi karaaye. Kaad weydid wuxuusan ku tarayn baan ku tari karaa, dadka o dhan tarayaaye. Maya maya, raggii baanu wax u la'na. Raggii baan wax u la'na. Maalintii dambena waxaa la yiri, dhagayso gabarey, ninka ku qaba reerkiisaad ku leedahay kursiga, annaga kursiga iyo ku siin mayno. Kii i qabay xaggiisiina khayr kuma haysto, kaan ka dhashayna khayr kuma haysto. Saasaan marka fursadda oga baxnay. Waa la sukaaya tuurtuuray, banooni baa nool ku cayaaray, niyadjab baa ku dhacay gabdhihii. Marka gabadhii wax soo baratay xataa niyaddu waa niyad jabsan tahay, wallaahi been kuu sheegi, waa niyad jabsan tahay.
Waa mahadsantahay Faadimo Shukri, aad u mahadsantahay.
Kaa mudan.